Shan baa dhashay.
No, lix.
Wallaahi dhe. Dabadaad isugu qabatay, maxaad kala koriyey, wax u sameyn weyday?
Ee iyada ii nooleednaa markaasay dee waxay cunaa ilmo yarna waa waxay cunaa, waxay waxsan ka fikiri jirin.
Yo wallahi maya, Soomaali dadkeena inteena Soomaalideena ma aragta, bilaa xisaab baa wax isaga dhaldhaldhaa wallahi. Hadda 21 sanaa jirtaa, lix ciyaalaa dhashay. Allah mubaarak, Ilaahay baa taran tahay wallahi baa dad baa la, laakiin ma ku hadlaya, laakiin haddana waxaa qurux badan ma aragta. Waa casrigii dadkan caalamka waxaasaa iska dhigdhigeynaaye, laakiin adu sida saxda oo socotaa. Soo Munasar ma yaraanka? Nafisa.
Way isoo wacayaan.
Yaa kusoo wacaya?
Dad waayno.
Okay, dad caadiya ma?
Haa.
Aaway, intee joogaan? Muqdisho?
Haa, ilmaheyga Muqdisho joogaan.
Aday kula nool yihiin? Okay.
Allah.
Kii socona abaay macaan.
Yaa.
Ma socon karaa?
Wax badan arday inaa ogaatid ani maa ku dhalay.
Waayo dee saacadda laga bilaabo walaalaan nahay labadeena.
Wallahi.
Nafisa Najma waa isku dhalasho xignaayo, inta iga yareed baa tay.
Bes ani iyadoo isku soo xignaa.
Ahey Nafisa.
Hee.
Yala joogaan?
Aboodela jooga. Alla Najma.
Hmm?
Saaxiib.
Hee.
Aabahooda la joogaan.
Okay, ma kala tagteen?
Haa.
Okay.
Waan kala tagnay.
Waa caadi.
Najma.
Hee abaayo.
Waa baqanayaano.
Ayaad ka baqanaysaa? Qofka ku ag joogaa?
May.
Maasha.
May qalbi.
Xamar, Xamar waa nabad iminka, wadanku waa nabad. Waxaadan doonaynin ma lagugu qasbi karo. You can do whatever you want.
Haye.
Ha xishoonin, wixii aa xishood, wixii aa qarsatid way ku qarsadaan. Ma maqlino nin aamusa habartiis qadisay.
La haddana wax walba aamusnaanta inay ku qurux badan yihiin muweko.
Ba adiga sometime adigaa ku baaba'aya, adaa ku dhimanaya. Haddii aamusnaantaada ay xal ku jirto oo xal aad samaynaysid oo yacni adoo aamusan wax aa qabsanaysid, waa wax wanaagsan. Laakiin adigoo aamusan waxnana qabsanaynin, tacaddi unbaa kugu sii soconaya. Waanaad iska qoslaysaa. Qof kastoo qosol badan waan ogay qisaa ku duugan. Yani waxaan kula talin lahaa, qofka mar buu dhintaa, laba mar ma dhintee. Iska samee waxa ku haya, waa sheegi kartaa baayo walaalo qurxey.
Walaalo, ani hadda hora uga hadle, like hadda adirtaan.
Dadka maxaa
Hadda lee xabsi kasoo baxe. Mare marka wax kale.
Ayaa ku xiray? Ayaa ku xiray? Ma qof baad cayday?
May.
Ma qof baad dishay? Ma qof baa xoolo uu kuu dhiibtay aad ka haysataa?
Waa ku salaam gudoomiye. Waa fiican abti. Alxamdulilah, life baa ku yar jiray. Haa abti macaan. Nafisa yare.
Abaay.
Abaya, haddaa xoolo qof uu leeyahay aadan haysanin, haddaadan qof bili-aadana dulmi ka gelin, haddaana adiga ee maxay haytoole qof caayin, haddaadan qof xumaan ku sameynin, uma malaynaya qof magaalada Xamar, caasimadda Soomaaliya, qalad kugu soo doonan karo use kaa xiranaya.
Najmo.
Ee abaya.
Maalin waxaa dhacday anoo TikTok iska daawanayo. Anoo TikTok iska daawanayo. Waxaa dhacday moobeelka admiya?
Kayga waay abaya, haa.
TikTok anoo iska daawanayo waxaa dhacday maalin Ramadaanay ahayd, Burciid aa soo qabtay.
Okay.
Burciid caadi aa wada sheekeysanayna, waa ka kaftameynay. Marka wuu i wareystay. Adi anagoo sheekeysanayna sheekaba sheeke ku imaaday, sheekadeedii ee ku imaaday. Marka waxaa dhacday Burciid markoo i wareystay, maxaa lahayay, Burciid markoo i wareystay, wixii ani macnaha gudaha ag dareemaya u sheeg Burciid. Markaa u sheegay waxaa dhacday waxay dhahee ani waxay aaladda waa ku jiro oo waa fahansanaay, laakiin waxay misdhehaynin wixii way kugu dheeraanayaan. Dadaa isoo qabsanaya games ka soo dir.
Okay.
Maanta dhan ku jara kagee.
Okay.
Ani wixii misdhehaynin way kugu dheeraanayaan.
Okay.
Burciid laakiin meesha ina imaanayso wuu ogaa, wuu isoo wacay. Wuxuu dhaheen Nafiso, wixii oo kugu dhacaa ka sheekeysay waxaa laga yaabaa in oo xoogaa ee dhibaato kaa soo gaarto.
Barciid soo ma aha nin reer Muqdisho ah, ba laakiin qurbaha jooga?
Haa.
So waayo kuu garabsiin waaye adoo hadlay?
Wuu isoo wacay.
Sabab?
Wuxuu dhaheen Nafiso waxaa ka hadashay inuu hadhow dhib kuu geystaa laga yaabaa.
Haye.
Marka waxaa sameysaa lacag kuu soo diraa, soo bax, maxaa lahayay, magaalada guriga kireyso, shaqa ku raadina, shaqeyso.
Okay.
Ani marka waa soo guursaday, sax waaye, laakiin weligay cidde reerkeena macnaha gooni ma uga bixin.
Oh, okay. Reerkiina ku dhex jirtaa soo ma aha?
Haa, reerkeena ku dhex jiri jiray.
Ilaa haddan reerkii ku dhalaa ku dhex jirtaa, yani macnaa eedooyinka mise adeerada, habreeraha?
Ani hooyaday markay dhimatay anaka ree waxaa isoo wadatay ayeeydey hooyaday dhashay, ayeeydey hooyaday dhashay isoo korisay, ayeey hooyo dhashay agteeda ku ilmo dhalay liigu guursaday. Marka ayeey way naga dhimatay. Markay naga dhimatay ani iyo walaalkey iyo ilmahaygii isku meelaa joogi jirnay. Kabacdi wiilka oo ilmaha u dhalay isfahmi weyne, waan kala tagnay. Waxaa dhacday ree aabihiyaa iskaga soo wareegsaday.
Oo waxaa la joogtaa aabaha dhankiisa faamiliga almacna sidee isku soo gashaa gabdhaha gurigaa joogtid? Ma eedadaaba, adeerkaabaa dhalay, ma aabahabaa dhalay? Adeerkaa miyaa dhalay mise eedada?
Adeer macnaha faamiligiina dhex kala ma rabiino adee.
Ha, okay, laakiin sayidka aabaha baad la joogtaa.
Haa, reer aabo. Marka sheekada ku wade.
Okay, ku dhegeysanaya.
Marka sheekadii aan ku wade waxaa dhacday in oo waxaa dhowr mar waxaa la yidhi oo lagu xiraa camalada oo waxa aan ka hadashay saanaa ka hadashay oo lagu xiraa camal.
Haye.
Waa iska soo baxe, waa iska soo baxe.
Gabadha saaxiibana gurigeeda iska imaaday, gabadhiyaa la joogay. Marka maamo oo maxaa lahay Finland joogto.
Oo ah?
Maamo oo macnaha Finland joogto.
Oo social media dhankeeda kaala soo hadashay.
Haa, ila soo hadashay. Marka lacag iisoo dirtay, waxay tiri guri kireyso.
Okay.
Ani markaa soo baxaya lagu xirna isdhahay, waxaa uga hadashay waxaas hadda dhiba isku geysatay aa isdhahay.
Su-aal.
Jawaab.
So, ma markaa xabsiga kasoo baxdee maamada waxay ku dhahday guri kireyso mise before?
Maya. Maya, intaa lii xirin ka hor waayo.
Balaakiin waa hadashay, TikTok waa ka hadashay.
Haa, waa hadlay.
Okay.
Marka waxaa dhacday maamadii lacag ii soo dirtay, lacagtii guriga kireysay dhahdo, guriga kireystay, qola kireystay. Qolka markaa kireystay, wiil kaleeto oo asina in loo shaqeeyo u baahana isoo wacay, shaqadii iska helay. Maamadaasna lacag ii siinaysay. Adiga xoogaa jawiga ii kala tegay. Adi maskaxdeeda ma fadhinin, laakiin already waxaa helay guriga ku noolaada ani aa leeyahay. Maskaxdeeda laakiin ma fadhinin.
So I know waa stressaysaa, problemada ku haysto oo dhan baa qiyaasi karaa, sax?
Marka waxaa dhacday anoo sidii oo macnaha faamilka dhinac iga raadinayaan waxaa dhacday gabar oo caan ah, aalad TikTok caanka inaan isbarno. Gabadhii markaa isbaranay, gabadhii aa isla degnay. Gabadh markaa isla degnay, ani marka dadka yaqaan way yaqaanaan, macnaha waa isu dadka waa iskaala sheekaystaa, laakiin dadka oo dadka maagmaaga miyihi. Gabadhi waa isfahmi weyn, waa isdagaalnay. Waxay ugu samaysay maxaa la lahayay, lambarkeygii waxay ka baxsatay lambarka waalidkaa waa kuwa ku dhaleen hooyada iyo aabaha, laakiin
Familiga.
Familiga qof kamid ah lambarkiisa ka baxsatay. Marka waxaa dhacday qofkii wacday, waxay ku tiri gabadhaada anaa kuu haayo ewelba oo maxaa la lahaa aniyaa lagu xirnaa u dhuumanaa mugti. Waa la way wacday, waxay tiri gabadhaada anaa kuu haayo. Kabacdi waxaa dhacday maalintii anoo gurigeyga ka labsanayo oo maxaa la lahayay gurigeyga joogo ee iga dul keentay dabaqa qaybtaa deganaaya iga dul keentay. Ani waa lii waday, waa lee xiray, 3 biloodaa xirnaayo. Marka inaan hadlo oo wuxuu gudaheyga dareemaya aa qof sheegto waa ka cabsanaa.
Okay, Nafisa yarey, hadda xabsiga markaa kasoo baxday gurigiinii baad ku noqotay ee kumaad noqon gurigii adigu aad degnayd iyo meel adiga degantahay ma jirto? Waxaa joogtay xaafadiinima?
Maya, hadda meelaa deganaa joogaa.
Oo meel adig xor u tahay. Soo dadka ku xiray familiga iyo kuwaan ku xirinba wixii wax isku tihiin kulama joogaan?
Haa, waa kasoo tagay.
Ma hubtaa?
Isla maamadii oo maxaa lahay Finland joogtay. Haddana lacag iisoo dirtay, xoogaa intaa guriga buuq ku dareemay oo lii dhahay moobeelkaaga waa la baaraya iyo waa adigoo lagu daba soconaya inta lii dhahe oo shaqada liiga reebay. Maxaa lahayay maamadii, isla maamadii soo wacday.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Hadda miyaa isla degantihiin? Ma gabadhii baa heshiiseen mise qof kale?
Gabadhii shalay sharqooshma liishiini.
Waa tee taasi?
Aba ma rabo inaan ka hadla. Ani iyada macnaha way igu aadi weysay meel walba, macnaha ribooda iga dhigtay, meel walba ribooda iga dhigtay. Riboodkaas ani iyada nagula kala dhex galay oo waxaa lii dhahay ammaan si ammaana ku siiso.
Ah, okay, riboodkaas ayada ku joogtaan. So Ta kale.
Haa.
Caruurtaada maadaa iska dhiibay mise familigaaga kaa dhiibay?
Caruurteyda dhiibaa liigu dhehe.
Familigaaga ku dhahay?
Haa.
Waa hadli kartaa abaayo, waana aamusnaan kartaa.
Inaan iska aamusnaadaa rabaa.
Ma istaabana. Salaada tuko, tasbiixda badso, culayska Ilaahay ayaa kaa dulqaado. Haddii hadda guri gaara joogtid, aniga haddaan booskaaga ahay, kuma lihi adiga samee, adigana ma ihid wax lagugu ciqaabay, laakiin ani haddaan booskaaga ku jiro waxaan sameyn lahaa, naftu marbay go'daa. Waxaan dhihi lahaa, afkaan furan lahaa, dadkaan sheegi lahaa, meesha laga helayaan sheegi lahaa, waxay igu sameeyeen baa sheegi lahaa, waxa ay yihiin baa sheegi lahaa. Hadhow hadday wax kugu dhacaan, Soomaali hal il bay wax ku aragtaa, waa markii sidan lagu idhaa. Soomaali sidan sidan uun baa lagu idhaa. Haddaad ku tiraahdo waa kan, waa tan, waa saas, haddii la idhaa ayaa hal mar israacaan. So family xun.
Abaani beri waa liilooba.
Yaa ku ilaawaya?
Beri waa lagu ilaawi dhib. Hadda qof walba ay sheegto saan uu sameeyey, kan uu sameeyey, oo eeg dhan TikTok aa keena. Hadda ani faa'iidin miigu jirto. Beri waa liigu caayi, wax walba ay igu sameynayaan. Waxa ani keensadaa beri liigu caayaa. Maxaa lahayay, hadhooti laba mar laba maalin lagu wadwaday, waa laga aamus.
Waaya.
Haddadaa waxba ka galabsana, anaa waxba sheegin, dadaa wax ka galabsanina iska caynaa mogti.
Maxay ku caayaan?
Luuqaa laga soo waca, luuqaa laga soo waca, waa lagu caayaa. Hadda shalay adeerka anoo oo isla sheekeysanayna, ani adeerka oo isnaqaanaa, adi oo Snapka mar intiskiila hadalna. Horta ayaan intuu i waayo oo TikTok anaa wax soo dhigaayo way arke, Snapka oo iga soo wacay, waxay dhaheen nafsa ayaanta waa lagu waayay, intay ka baxday. Marka arrinkaa u sheegay, ha ka hadlinaa dhehe.
Ciyaara Nafisa. Okay.
Ha ka hadlinaa dhehe. Marka shalay wuu i hoos dhigay.
Okay.
Asina wuxuu isleeyahay qoftan saaxiibaad tihiine xoogaa amay.
Muxuu ku hoos dhigay? Yacni sheekada muu kuu hoos dhigay?
Macnaha anan anigaa soo sheekeysanayno shala oo ka hadlano arrinkaas.
Ah, okay. Aniga abaay macaan kuma qasbayo. Haddii aa u baahan tahay inaad nafistid, gabadh baan ahay. Anoon jecleen waxa inaan galo aan fanaanadahay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu yidhaahday isku naxariista saan idinku naxariisto. Marka abaay macaan, ha dhawaato ha dheeraato, aan kaa fogaada ama aan kuu dhawaada, wixii aan kugu caawin karayo aniga waan kugu caawin. Haddii aanan kugu caawin karayna, waxaan ku odhan walaashaye, anigu sheekadaa shaqo kuma lihi. So maxaa doonaysaa abaay macaan ee dadka ka doonaysaa inaa hadda la wadaagtid? Maxaa yacni doonaysaa in lagaa caawiyo?
Iska dhaaf Najma abaayo.
Waad iska joog joogaysaa. Maxaa ku qorshaysan inaad samaysid iminka businesskana meeshan aad ka shaqaysid? Ma meelaha hablaha xayeysiiyaan baa kareemadii waxaa?
Haa, marka xayeysiinta heloo kale waa iska shaqaystaa. Daa waa inaan iska joogaa, laakiin inaan shaqaysta jeclaani.
Fariid baa tahay, shaqayso, meelahaas ka shaqeey. Haddaa rabto meelaha kafeeyadii waxaas ee gabdhaha meheradaha ka shaqeey. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo gabdhaha u fiican, gabdhaha Muqdisho waaba aad bay u fiican yihiin, waxay leeyihiin xayeysiimo. Imanka dukaankaygan oo kale ii imanaysa hadda, cabaayad baa waxaa xiranaya, shukaa xiranaya, shukaa dhahdaan ma shukaad xiranaysaa. Yani shukada markaad xiratid waad isku duuduubaysaa. Shukadii waxaa la odhanayaa Nafise ay xirnayd keena, because more famous waa tahay moogtahay.
Waxaas iskaga shaqaysanaa.
Haya, 60 iyo kusoo follow gareey, 63 followers baa haysataa. Orod ku shaqaysa 63-da, lacag badan baa ka samaysaa.
Haa, waa iskaaga shaqaysanaya, Ilaah baa jooge.
Awantin ogow abaayo macaan, hal wax baa kuu sheegayaa.
Wixii kale waa laga yaabaa inaan luqa ka wada hadalno, wax dambe ma ka hadlay arrintaas, laakiin waa ku sheegay, alxamdulilah dhe, gabdhamaada dhalin, wiilal baa dhashay, adiguna iska fahan.
Haye.
Alxamdulilah, gabdhamaad dhalin, wiilal baa dhashay.
Haye.
Naawad sheekada waaryaha, ha iga badisay inanta.
Ha iga badisaa, weligay maqlay.
Ha iga badisay, inaad iga badisaa doonayaa. 5K waa taas haba dee su-aalaad weydiinaysaa.
Waa, waxaa lii diri diyaarad.
Oh my God, waayo qofkaa shidan.
Sug, anaa soo fiirinaaye.
Haye.
Walaalayaalow, qolka indhaha anoo
Taala to dheere ma ugu qoran?
Malidi.
Su'aala fiirinaya. Talo dheere, talo dheere.
Talo dheere.
Ah, Fariid, talo fiican buu sheegay inankaas, inanta walaasha ay caawi.
Alla, Fariid baa taaboowe.
Sugaas waa kuu shidayaaye.